Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka. Balse maanta diiradda waxaa inoo saaran filimka Singham 3, sheekadiisa iyo waxa laga dhahay. Sida aan wada ognahay, filimka Singham waa filim Ajay Devgan aad iyo aad ugu faano, isagoo qeybtii saddexaad dhawaan tiyaatarada la saaray. Haddaba filimka Singham 3 sheekadiisa 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ayaan siiyey, sababtoo ah filimka Singham 1 ma gaaro, Singham 2na ma gaaro. Sida aan wada ognahay, Singham 1 Ajay Devgan iyo Prakash Raj ay Soomaalida u taqaana see rabtaa si aan aadahin ayay ugu xifaaltameen, sida muxuu ahay askariga loo khiyaanayo, sida dilkiisa Ajay Devgan iyo xaqiisa ugu raadinayo, iyo ugu dambeynta filimka Singham see rabtaasoo gacanta ugu soo dhigaya Ajay Devgan. Sheekadaas ama filimkaas innaba caadi ma ahayn. Kaaga sii daran Singham 2 ama Singham Returns, isagana filim kale wuxuu ahaa caaqibadiisa wato oo Ajay Devgan aada ugu faano, si heer sarahna loo dhigay, sida wadaadka awoodda badan ee Altaaf iyo lacagta madooga oo ugu shaqaysto iyo Ajay Devgan xilsaarka loo xilsaarayo, sida ninkaas gacanta ugu soo dhigi lahaa ee ugu dambeyn soo gacanta ugu soo dhigayo, isagaba inaba caadi mahan. Balse Singham 3 qolyaha filimada ka faallooda ama qolyaha criticska aad iyo aad ayay u dhaliiliyeen, sababtoo ah in filimka Ajay Devgan aada ugu faano waaye, dialogueyo adag adeegsanayay, aada u qaylinayay, energygiisa sidooba guuxaysad libaaxa, actionada khatarta uu sameynaya Singham 1 iyo Singham 2. Haddaba filimkan Singham 3 Rohit Shetty damac adduunaa qaaday filimka, budget badanna wuu geliyey, atooryaal fara badanna muuqaal marti ay ku leeyihiin, kuwaasooba aanba wax micnaha kusoo kordhinin filimka. Waxaa kaloo filimka la yaab laba, filimka Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa filimka tiyaatarada isla saareen, waxaana atooryaha faraha badan iyo Ajay Devganba ka saameyn batiyo garaacay Kartik Aaryan. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan Rohit Shetty ayaa dhaliishiisa xooga saaranaya, sababtoo ah filimka film Ajay Devgan waa film action oo Cop University ah. Waxaaba kaaga sii darama filimku wuu sii waalayba, tafaaful iyo waxaan loo baahnayn oo kusoo daray, mana isqaataan askari iyo tafaaful. Marka filimka inkastoo ganacsigiisa halkii laga filayay oo gaaran, underperformer oo noqday, wuxuu iska noqday filim guuleysto iska average ah, sababtoo ah intaasba wuxuu ku gaaray filimka xilliga Diwali oo la saaray iyo Hinduuda oo tafaafulka u garab aada u garab istaageen. Haddaba filimka aan maxaa laga yidhahdaan dhahno, Ajay Devgan iyo Kareena Kapoor waxaa u jooga wiil weyn oo qaangaar ah. Barnaamij waxay bandhiganaysaa bandhig finaad. Ugu dambeyntiina Arjun Kapoor ayaa basoo afduubanaya iyada. Inkastoo filimka Arjun Kapoor isaga laftirkiisa qayb fiican oo ka qaatay, oo askarta uu neceb yahay, khamarjinimo iyo bandhig aada u wanaagsan oo kusoo bandhigay. Haddaba Ajay Devgan waaba isaga dhex jiraaba filimka, si fiican ma u dagaalamayo, qayladii energygii ma lahan. Midda kale, filimka Deepika oo iyadana muuqaalkeeda muuqaal wanaagsan ay kusoo gelayso oo aba loo baahneenba, xataa wax micna uuna sameyneynin. Tiger Shroff isaga askari waaye. Tiger Shroffna weli ma waxuu kala garla-yahay actionka iyo filimada askarta. Askariga uma baahna inuu boodboodo iyo inuu dagaalamo, inuu wax sameeyo. Markasta waxaa loo baahan yahay xirfad iyo karti iyo waxa inuu adeegsado. Balse sidan hadduu kusii socdo Tiger Shroff, waxaan rajeynayaa in soo noqosho ballaaran inuu sameeyo. In Akshay Kumar isaga muuqaalkiisa muxuma, Ajay Devgan iyo Kareena Kapoor oo badbaadinayo oo helicopterka uu kusoo gelayo. Ranveer Singh isaga laftirkiisa filimka kala baro soo galaa, muuqaalo fara badan oo ku yahay. Alcamuuman isku soo wada duub, filimka Singham 3 hal mar daabo ka soco waaye, sababtoo ah Singhamyada kaloo kale 1 iyo 2ga mar walba u baahan tahay inaad daawatid, aa kusoo ceshatid. Tan kale xigta, filimka Singham 3 dhaliisha kale uu leeyahay waxay kamid tahay filimka waxaa lagu daba qabtay filimka Sooryavanshi, waayo Ajay Devgan oo balansanaya Jackie Shroff ayuu ku dhamaanaya filimka Sooryavanshi, sidaa wada ognahay. Midda kale, Rohit Shetty filimadiisa Cop Universityga ama filimadiiska askarta kiisi ugu liita uu sameeyo waayo. Hadda Singham 1, Singham 2 iyaga iskaba dhaaf, maba la gaara. Simba waa aragtay, waa filim muxuu ahaay isna macquul ahaa, inkastoo iska remake ahaye filimka NTR laga soo koobiyey. Kaaga sii daran filimkii Sooryavanshi iyo Akshay Kumar, inkastoo filimka muslimiinta haddana aada loo liiday, haddana waa aragtay sida waxyaabaha tibista anka taanka ah ee filimka u sameeyey iyo sida isku xirkiisa Ajay Devgan. Inkastoo filimkaas Sooryavanshi oo ku lahaa muuqaal martiyo aad iyo aad u wanaagsan. Filimka bilowgiisaba Jackie Shroff soo doonanayo, Jackie Shroff oo gacanta ku dhigaya, wixii ka dambeeyaba filimka waxa waaye iska maalaa yacni waay, dayacad badanaa ka muuqato.
Tafaafulkaasna wuu kusoo diray sidaa idinku sheegnaba, mana loo baahnaynba askari iyo tafaafulna wax isqaadanaya maahan. Marka waxaan leeyahay Rohit Shetty filimkani Singham 3 sumcad ahaan iyo magac ahaan filimka aada u dilay. Filimkan waxay ahayd filimka magac kale inuu bixiyo oo Singham 3 aan u bixinin, oo yidhaahdo filim kale oo Cop University ama askari Ajay Devgan yani aan ku midownay, muuqaalo martina atooryaashan kale ayaan ugu sameeyey. Taasaa wax macquul ahaa leh, sababtoo ah askari iyo tafaaful ma isqaadanayaan. Siyaasadda ee Rohit Shetty oo isticmaalay way shaqayn weeday, inkastoo shacabka Hinduuda ee tafaafulkii waxaas aada u jecel ee garab istaageen. Alcamuuman, filimka Singham 3 wuxuu noqday filim guuleystay oo average ah, oo halkii laga filayay iyo darajadii laga filayay oo aanan gaarin. Waa film under performer ah sidaan wada ognahay. Marka intaas ayaan kaga baxayaa sheekada Singham 3. Daawad, haddii aad tahay marka kugu horeysay aad soo boqotay YouTube channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-ta hanaga iloobin. Barnaamijkeena waxaa idiin soo daadihinaya anigoo ah Nuur Cabdikariin Qalinle. Barnaamijkan barnaamij lamide inta aan kaga kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.